Booliiska magaalada Muqdisho, gaar ahaan kuwa ka howlgala dekada weyn, ayaa sheegay in ay qabteen qamri si qarsoodiya lagu soo gelinayay dalka, islamarkaana ay gubeen qamrigaasi. Suleymaan Xaaji Axmed Raage ayaa tegay goobtii qamrigaasi lagu soo bandhigay laguna gubay. Warbixintan ayuuna inooga soo diray magaalada Muqdisho.
500 oo kartoon oo kartoonkii bay ku jiraan 12 dhalo oo khamri ah ayaa maanta halkan lagu burburiyey, teetana lagu gubay. Booliska ka howlgala degadda Muqdisho ayaa dhowaan soo qabtay konteenar lagu soo qariyey khamri, islamarkaana waxay u gudbiyeen laamaha kale ee booliska dalka iyo garsoorka. Waxaana maxkamadda gobolka Banaadir ay amreen in khamrigaasi la gubo. Maandooriyahan ayaa la sheegay inuu saameyn ku yeelanayo bulshada, islamarkaana ganacsato ay ka soo dejinayaan marsada Muqdisho. Hase ahaatee ma aysan caddeyn boolisku ilaa iyo hadda haddii ay jiraan shakhsiyaad loo soo qabtay keenista maandooriyahan. Sidoo kale waxaa maanta halkan lagu gubay ku dhowaad 20 kartoon oo ay ku jireen xanjo dhacday. Waxaa la sheegay xanjadaasi iyadoo ay ka harsan tahay xilliga isticmaalkeeda 10 maalmood in dekedda laga soo dejiyo, islamarkaana boolisku ay qabteen. Halkan maanta waxaa ku sugnaa oo lagu burburiyey laguna gubay khamrigaasi iyo xanjada dhacday xubno ka socda taliska booliska iyo maamulka degmada Xamar Jajab. Gudoomiyaha degmada Xamar Jajab Guhaad Sheekh Xasan ayaa waxa uu ka hadlay maamulkooda waxa uu kala socdo khamrigaasi dekedda laga soo dejiyo iyo maanta howlgalka la sameeyey ee khamrigaasi lagu burburiyey.
Runtii waxaan dareemayaa booliiska Soomaaliya, gaar ahaan booliiska hadda ka shaqeynaya dekedda iyo saldhigga Xamar Jajab, in shaqo qurux badan ay qabteen, ay ku ammaanan yihiin saraakiishaas ku magacaaban labada saldhig shaqada quruxda badan ay qabteen. Dadka ganacsatada ah ee Ilaahay xoolaha siiyey ee xoolahooda raba in ay ummadda ku halaagaan, waxaan leenahay ka jooga. Waxaan rajaynayaa in xeraalintii nala joogtay ayagana sharciga la waafajin doono.
Afhayeenka ciidamada booliska Soomaaliya Sadiiq oo dhankiisa la hadla warbaahinta waxa uu faahfaahin ka bixiyey khamrigaasi maanta la gubay halkana lagu burburiyey, islamarkaana laga qabtay marsada Muqdisho. Waxa uu sheegay in ciidamada booliska ee ka howlgala degadda Muqdisho ay khamrigaasi oo la qarinayey laguna soo qariyey konteynar ay gacanta ku dhigeen.
Waxaad ujeedaan meeshan gadaasheeda waxaa yaalla 500 oo kartoon oo khamri ah, nooca la yidhaahdo Signora Daniela oo ka mid whisky, pure whisky ah. Ciidanka saldhigga booliiska dekedda magaalada Muqdisho ee hoggaanka ilaalinta canshuuraha oo ka hol jira howl maalmoodkeedii caadiga ahaa ayay 28-kii bishii Maarso waxay gacanta ku soo dhigeen agabkan oo dalka la soo gelin rabay. Waxaa kaleetoo la jira oo aad dhinaca kale iyadana arki doontaan oo hadda meesha aan ku gubaynaa 183 kartoon oo ay ku jirto xanjo dhacday. Waxaa xusid mudan agabkaas wuxuu dalka soo galay 28-kii bishii Maarso, waxuuna dhacayay 9-kii bishii Abriil, taasoo micnaheedu tahay 10 cisho gudahood, asoo dhicitaankiisa 10 cisho ka dhiman tahay ayaa dalka la soo geliyey. Si shuruucda dalka u yaalla ay qabaanna 6 bilood ka yar haddii ay ka dhiman tahay shayga inuu dhacayo lama soo gelin karo dalka oo lama keeni karo, lagamana ganacsan karo. Agabkaas aan idiin sheegnay waa 500 oo kartoon oo qamri ah iyo 183 kartoon oo xanjo ah oo ayaduna dhacday.
Ku-xigeenka xeraalyaha guud ee qaranka Farxaan Maxamed Xuseen iyo weliba taliyaha hoggaanka canshuuraha ciidamada booliska Soomaaliya Jenaraal Cabdulaahi Xasan Bariise ayaa dhankooda goobjoog ka ahaa burburinta iyo gubista khamrigaasi. Waxay ka hadleen maandooriyahaasi laga soo dejiyey marsada Muqdisho, waxaana ay sheegeen in marnaba loo dulqaadan doonin in ganacsato ay ku holan yihiin in gudaha dalka ay soo geliyaan maandooriye.
Waxaan sharciga horgeyn doonaa qof kasta oo lagu qabto waxaan oo kale. Ciidanka booliiska Soomaaliyeedna har iyo habeen ayuu u taagan yahay middaas, waana la fulinayaa. Waxaan u mahad celinayaa ciidankii ka soo shaqeeyey shaqadan qiimaha badanna soo qabtay, diidayna in ay bulshada dhex galaan maandooriyahan aad u jeedaan, oo runtii haddii uu bulshada dhex geli lahaa wax badan bedeli lahaa, keeni lahaa amni darro iyo khalkhal, keeni lahaa cadaawad bulshada dhexdeeda.
Waxa yarka ah ee aad si xalaala u saarato oo ganacsigu kuu oggol yahay oodan ku dambaabayn ayaad ku tujaaraysaa. Ha aadin qaad, hadda waa mamnuuc, ka leexo, ha gelin, waa la qabanayaa, waa khasaaraysaa. Khamri waa khasaaraysaa. Ilaahan idinku dhaarshiyey, xilligii iiddii ah carruurteenna waxaa loogu tala galay xanjadaas iyo bahashaas halkaas taalla oon hadda hortiinna ku gubi doonno in ilmaheenni la siiyo. Muxuu noo dhaamaa marka ganacsada qofka sidaas samaynaya midka qoraga wata ee al-shabaabka ah Ee xabadda ku soo ridaa oo qaraxa u dhigaaya oo ummadda dhibaataynaya muxuu ka duwan yahay? Bal adba jawaabtu qof kasta muxuu ahay waa muuqataa, waadax waa.
Marka laga yimaadeen maanta halkan lagu burburiyey oo lagu gubay khamrigaasi, ma aysan sheegin dhinacyada kala duwan ee halkan ku sugnaa cid loo soo qabtay khamrigaasi laga soo dejiyey marsada Muqdisho. Hase haatee waxay ka digeen ganacsatada ka horena digniin u direen in maandooriyahaasi ay ka soo dejiyaan dekedda Muqdisho. Salaamaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.